Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. فصل في سنن الاعتدال. فصل، هذا كان فصل فاصل kii wax kala saari waa في سنن الاعتدال, ictidaalka sunnooyinkiisa dhexdii ayuu u fasalay. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Muqadamatulxadramiya. Dersigan waa dersigaynii 13aad duruusta kitaabkeena ka mid. Wayusanu, waxaa la suneeyaa, fi rukuuci, rukuuca dhexdii, maddu dahri, dhabarka iyo wal cunuqi, qoorta in la taago aa la suneeya. Wa nasbu saaqayhi, musalliya labadiisa shaansho ogidooda yaa la suneeya. Wa faqidayhi, labadiisa cajar ogidooda aa la suneeya. Wa akhdu rukbatayhi, musalliga labadiisa jilbo qabashadooda, biyadayhi, musalliga labadiisa gacno uu ku qabto aa la suneeya. Wa tafriiqul asaabici, faraha in la kala geeyo aa la suneeya. Wa tawjiihuhaa, asaabicda in la jiheeyo aa la suneeya, lilqiblati, qiblada loo jiheeyo. Wayaquulu, wuxuu dhahaa musalliga: subxaana rabbii, rabbigay annazaha, rabbigoo alcadiimi oo weyn, wa bixamdihi wa maca xamdihi, rabbi xamdigiisa miciya nasaha. Wa halaathan, saddex mar, afdalu, kii fadli badan waaye inuu sidaa yidhaah. Wayaziidulmunfaridu iyo wa imaamu jamcin, jamac imaamkooda iyo munfarid, jamacoo maxsuuriina la koobay, waxay siyaadinayaan maxsuuriintoo raduu bitadwiili ku raali naqdeen dheereenta oo salaada la dheereeyo. Allaahuma laka rakactu ay siyaadinayaan. Allaahuma yaa Allahu ilaahow, laka liajlika aan rakactu u rukuucay, wa bika wa birububiyatika, adiga rabbinimadaada ah, aamantu aan rumeeyey, walaka liajlika, adi daraadaadan, aslamtu u hoggaansamay. Qashaca waxaa qushuucay, laka adiga, samcii, maqalkayga ah kuu qushuucay, wa basarii, araggaygaa kuu qushuucay, wa mukhii, dhuuxaygaa kuu qushuucay, wa cadmii, laftaydaa kuu qushuucday, wa casabii, feelkaygaa kuu qushuucay, wa maamiladiiyaa kuu qushuucay.
Istaqallad bihi maaga qadami ay la keli naqatay. Lilaahi yayna u khushuuceen Allahaasoo rabbilcaalamiina caalamiinta rabbigooda ah. Saanay dhahaya. Wayusanu waxaa la suneeyaa ilaa waqtigii rafaca musalliga ra'sahu madaxiisa lilictidaali uu ka soo kor yeelo madaxiisa. Haddii ictidaalka uu ka soo kor yeelo, waxaa loo suneeyaa musalliga an yaquula inuu yidhaahdo aa la suneeyaa. Wayusanu fi rukuuci, rukuuca dhihdiisa waxaa lagu suneeyaa maddu dahri waalcunuqi, yacni luqunta iyo duudka in la taago aa lagu dhex suneeyaa. Markaad rukuucaysid, dhawarkaaga taag, qoortaadana taag. Markuu ekaanayo, yacni ilaa ay ka sinnaadaan sida safiixo oo kale, nabiga lagu raaca calayhi salaatu wasalaam. Fa in taraka dalika kuriha, saas hadduu ka tago waa la kahanayaa. Wa nadbu saaqayhi musalliga labadiisa shaansho oogidooda ayaa la suneeyaa. Wa faqidayhi musalliga labadiisa cajar yacni oogidooda ayaa la suneeyaa, liannahu acwanu calaa maddi aldahri waalcunuqi. Waa labada shaansho iyo labada cajar in la oogo ha kaalmeyn badan dhawarka iyo luqunta taagitaankooda u kaalmeyn badan waa. Wayusanu waxaa la suneeyaa fiihi fi rukuuci, rukuuca dhexdiisa waxaa lagu suneeyaa aydan sidoo kale akhdu rukbatayhi yaa lagu suneeyaa, musalliga labadiisa jilbood inuu qabto biyadayhi musalliga labadiisa gacan inuu ku qabto aa la suneeya, maca tafriiqihima ayagoo la kala geynaya. Saasaa loo kala geynaya. Ee qabasho markaad qabanaysid inaad adiga saan dhehaysid maha, ee saasaad dhehaysaa loola jeedaa. Kala geen, faraha laiskuma dhejinayo macnaha, iyadoon jilibka la haya rukuuca lagu jira. Wa tafriiqul asaabici yaa la suneeyaa, faraha in la kala geeyo, lilitibaac waa nabiga loogu raaca calayhi salaatu wasalaam. Wayusanu waxaa la suneeyaa kownuhu shaqsiga ahaanshihiisa tafriiqan wasadhan, kala geenta inuu ahaado kala geed dhexdhexaada. Kownuhu kownu tafriiq waa tafriiqan uu ahaado tafriiqoo wasadhan waa. Wa tawjiihuhumaa ayaa la suneeyaa, wa tawjiihuhaa dheh asaabicda in la jiheeyo lilqiblati, qiblada loo jiheeyo aa la suneeyaa, laa yamnatan walaa yasratan, midig iyo bidax ma loo jihinayo. Markii adiga jilibkaaga aad ku qabatay, yacni gacmahaaga markaad rukuuc ku jirto jilba aad ku qabato, macnaha faraha fiiriya, faraha saas ma dhihisa, macna saas looma rukuuco. Ee waxaad u rukuucaysaa sidaad aniga aan suubinayo oo kale. Farahaaga fiiri inay qiblad ku jihisnaadaana la doonayaa waa. Ee laa yamnatan saan dhihi maayo macnaha, walaa yasratan marka rukuucaysaa ma dhahaayo. Had saasay iska dhahaan markii qaarkood aad fiirisid waa weliba naagaha u badan. Waxaad dhehaysaa saasad dhehaysaa macnaha, subxaana rabbiya alcadiim, rukuucaad ku jirtaa, saasaa la doonayaa. Liannaha lianna alqiblata ashrafu ljihaati waa jihooyinka tan ugu sharafta badan waaye qiblada waa. Kuwaan mar u tag cashar soo saasuu yiri waa. Wayaquulu wuxuu dhahaa musalliga: subxaana rabbii, rabbigayga nadaha rabbigo alcadiimi oo weyn.
Wa bixamdihi wa maca xamdihi, Rabbi xamdigiisa miciisa yaanana anasahaya, saasuu dhahaya. Wayaxsulu aslu sunna, sunnada asalkeeda wuxuu ku xasilayaaba bimaratin subxaana rabbi alcadiim bis wuu ku xasilayaaba. Lama iyo saddex inuu dhaho qasab ma ah. Walow binaxwi subxaana Allah. Haa, rukuucad gashay, subxaana Allah, samica Allahu aatir hee nabad ahay, aslu sunna waa xasilay oo ah. Wa qowluhu, musalliga qowlkiisa, daalika uu ku qoolaayo oo subxaana rabbi alcadiim halaatanna uu ku qoolo, fa khamsan shan uu ku qoolo, fa sabcan toddoba uu ku qoolo, fa tiscan sagaal uu ku qoolo, fa 11 uu ku qoolo, afdalu kii fadli badan waa lilitibaac waa nabigaa loogu dayanaa calayhi salaatu wasalaam, aa lagu raacaya. Subxaana rabbi alcadiim markaad rukuuc ku jirto inaad saddex dhahdo ayaa fadli badan, adna alkamaal waa. Saddex shan aa kasii fadli badan, shan toddoba aa kasii fadli badan, sagaal 11 halkaas aad wey. Wayaziidu lmunfaridu, koo kaligiisa dukanaya wuxuu siyaadinayaa, wa imaamu jamcin, jamac imaamkooda wuxuu siyaadinaa, jamco maxsuuriina la koobay, jamacoo raduu bitadwiili ku raali naqdeen, allaahuma laka rakactu ayay siyaadinayaan. Oo salaad in loo dheereeyo ayagaa raali ku ah. Allaahuma yaa Allahu ilaahow, laka liajlika adi daraadaada ah rakactu aan u rukuucay, wa bika wa birububiyatika adi rabbinimadaada aan aamantu rumeeyey, walaka liajlika ah aslamtu aan u hoggaansamay, khashaca laka samci maqalkeyga ayaa kuu khushuucay, wa basari araggayga ayaa kuu khushuucay, wa muqi dhuuxayga kuu khushuucay, wa cadami lafteyda kuu khushuucday, wa casabi feelkayga kuu khushuucay, wamaa alladii ladiigi ayaa kuu khushuucay istaqalad bihimaa qadamii ay xambaartay weeye. Lilaahiyna u khushuuceen Allahaasoo rabbilcaalamiin caalamiinta rabbigoodii ah waaye. Ta'kiidun liqowlihi waaye rabbilcaalamiin dalika alitibaac waa. Faslun hada kani faslun faasilun kii wax kala saari waa fii sunan alictidaal, ictidaalka sunantiisa dhexdiyuuna u fasal yahay min rukuuciyan ka soo hadlay. Wa yusanu waxaa la suneeya idaa waqtigii rafaca musalligii ra'sahu madaxiisa lilictidaali uu ka soo kor yeelaay an yaquula musalligii inuu yidhaahdaa la suneeya samica Allaahu liman xamidahu inuu yidhaahdaa la suneeya. Samica Allaahu ilaahay waa ajiibay, liman waa ajiibay, mankuu xamida mankuu alla xamdiyey. Fa idaa waqtigii istawaa musalliga uu ekaada qaa'iman xaal asagoo istaagaya, qaala musalliga wuxuu dhahaa rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeena laka adiga alxamdu ayaa kuu sugnaaday, xamdigaasoo mil'u samaawaati samaawaadka muggeeda ah, xamdigaasoo wa mil'ul ardi arlada muggeeda ah, xamdigaasoo wa mil'u maa alladii ladii muggiisa shi'ta ilaahu aad doonaysid, min shayinna xaal uu ka ahaaday maaga bacdahu bacduwa ee bacda asamaawaati wal arli waa. Wayasiidulmunfaridu wuxuu siyaadinaa kan kaligii dukanayay, wa imaamu jamcin jamac imaamkoodana waxau siyaadinayaa jamacoo maxsuuriina la koowa, jamacaasoo raduu bitadwiili ku raali naqdeen ahla athanaa'i ay zaa'idinayaa. Ahla thanaa'i yaa ahla thanaa'i ammaanta ehelkeedaw, walmajdi weynaanta ahalkeedaw, axaqu maa qaala alcabdu, axaqa qowli lcabdi waay maada masdariyo waay, addoonka qowlkiisa waxa ugu xaqnimada badan. Wa kullunaa laka cabdun.
Wa kullunaa dhammaantaana laka adiga xaal aan kuu sugnaanay cabdun waay kulliga waa laa maanica koo reewaayo lima milidii uma sugnaanin acdayti ilaahow hu maaga aad siisay waa walaa mucdiya koo siinaayo lima milidii uma sugnaanin manacta ilaahow maaga aad reeb walaa yanfacu wax ma anfacaayo daljaddi tanaadnimada kan u saaxiibka minka min cadaabika adiga cadaabka ama min cindika aljaddu hodontinimadiisa waxba uma anfacays. Waalqunuutu alla suneeyaa fi ictidaali thaaniyati subxi, salaada subax rakacdeeda labaad ictidaalkeeda dhexdii in lagu qunuudaa la suneeyaa. Wa afdaluhu qunuudka kan ugu fadliga badan allaahumma hdinii fii man hadayta weeya. Allaahuma yaa Allaahu ilaahow ihdinii i hanuuni fii man maca man man maciise i hanuuni hadayta aad hanuunisay. Wacaafinii caafimaada fii man maca man man maciise caafimaad caafayta aad caafimaadisay. Watawallanii i tawali fii man maca man tawallayta aad tawalisay. Wabaarik barakay lii aniga fii maa maladii ii barka cadayta aad i siisay. Waqnii shara maa maladii sharkiisa ilaahayo iga dhoor khadayta ilaahu aad xukmisay. Fa innaka adiga ilaahow taqdii waad xukminaysaa walaa yuqdaa calayka dushaada ma lagu xukminaayo. Wa innahu shaniye laa yadillu man madluu walayta ilaahu aad xariirisay. Walaa yucizu man man macizuwo cadayta aad la colaytantahay. Tabaarakta ilaahow waad kor noqotay rabbanaa yaa rabbanaa rabbigina watacaalay watacaala waad kor noqotay. Falaka alxamdu yaa kuu sugnaada calaa maa malii korkiinu kugu qadayta aad xukmisay. Astakfiruka waan ku dhaafid weydiinaa ilaahayo. Wa atuubu ilayka adigana kuu towba keenaya. Wayatii alimaamu wuxuu la imaanaa bilafdiljamci jamca lafdigiisiyuuna la imaanaa. Wayusanu waxaa la suneeyaa asalaatu saliyaa la suneeyaa cala anabiyi lagu saliyo sala allahu calayhi wasalam fii aakhiri aakhiri alqunuudi, qunuudka aakhiriga nabiga lagu saliyo sunno weeya. Wa rafculyadayni yaa la suneeyaa gacmaha in la kor yeelo fiihi filqunuuti lagu kor yeelo. Waljahru aa la suneeyaa bihi bilqunuuti lagu jaaro lilimaami aa loo suneeyaa. Wa taamiinulmaamuumi aa la suneeyaa maamuum aamiinsigiis liducaa'i ducaha daraadii uu u aamiinsado. Wayushaariku maamuum hu imaam fi thinaa'i ammaantana waa kula dhex wadaagayaa. Wa qunuutuhu maamuum qunuudkiisa yaa la suneeyaa in lam yasmac maamuum qunuuta imaamihi maamuum imaamkiisa qunuudkiisa hadduuna maqlaynin. Wa yaqnutu musalliga waa qunuuda fi ictidaali saa'iri lmaktuubaati maktuubaadka baaqida ictidaalkii dhexdiinana waa ku rukuuca. Linnasilati waa u rukuuca saas weeye. Wuxuu yidhi fii sunanil ictidaali yuu u fasal yahay ictidaalka sunnooyinkiisa dhexdii. Wayusanu waxaa la suneeyaa idaa waqtigii rafaca shaksiga ra'sahu madaxiisa lilictidaali uu ka soo kor yeelaayo oo samica Allah markuu soo dhahayo waxaa la suneeya an yaquula ayaa la suneeya inuu yidhaahdo cinda ibtidaa'i rafci waay kor noqoshada bilaawideeda agtii samica Allah inuu yidhaahda la suneeya. Samica Allaahu ilaahay waa ajiibay liman ilaahay waa ajiibay xamida mankahu alla xamdiye waa xamida man yaxmaduhu waa xamida ilaahay waa ajiibay man uu ajiibay xamida xamada mankahu ilaahay mahdiyey waa xamida man yaxmaduhu waay Yaxmaduhu, Ilaahay mahdiye weeye. Saasuu dhahayaa. Wa samica Allahu liman xamidahu waa imaaman kaana oga yidhaahu kamaa mara. Ninka sidaa dhahaya imaam ha ahaado ama ma'muum ha ahaado ama munfarid ha ahaado, waa dhahaya. Ee samic Allah markii la yidhaaho, imaam keligiisa ama ma'muum keligiisa ama munfarid inuu dhahayo ma imaaman kaana oga kamaa mara waa. Fa idaa waqtigii istawaa musalliga uu ekaado, waa taagan macnaha, qaa'imankii taagan xaal uu yahay, qaala musalliga wuxuu dhahaa: Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigaynu, laka adiga alxamdu yaa kuu sugnaaday uu dhahaya, ow ama rabbanaa walaka alxamdu, ow ama allaahumma rabbanaa laka alxamdu, ow ama walaka alxamdu, ow ama walaka alxamdu rabbanaa walxamdu lirabbina. Lilitibaac waxaas oo dhan nabiga loogu raacaya, lagu raacaya waa miduu doonu dhahaya sigooyinkaan tirinayna gedigo. Xamdigaasoo mil'u samaawaati ahaaday, samaawaadka mugeeda. Xamdigaasoo waa mil'ul ardi, arlada mugeeda ahaaday. Waa mil'u maa miladii muggiisa ahaaday shi'ta aad doonta Ilaahow min shayin xaal uu ka ahaa bacdu. Muxuu qornay? Min shayin bacdahu miyuu bacdahu ya bacdu ka gadaal. Marka mil'u waa la godaa xamdiga markii laga sifaynayo, waa alxamdu xamdigaasoo mil'u waa godan tahay in laiska xaalaya nabad waa markii la xaalaynayane miinta markaasi waa la nasbinaya. Mil asamaawaati xaal uu ahaaday xamdiga, waa mila markii la xaalaynayo hamdada waa la kordhiyaya, ama markii la sifeynaya xamdiga laga sifeynaya waa la godayaa. Waa mil-uda sifatun lilxamdi waa xilligaas saas wey. Wayaziidu lmunfaridu, munfarid wuxuu ziyaadinayaa, wa imaamu qowmin wa imaamu jamcin, jamac imaamkooda wuxuu ziyaadinayaa, jamcu maxsuuriina la koobay, jamacaasoo raduu bitadwiili dheereynta kuraali noqdeen, ahla thanaa'iya, ahla thanaa'i ammaanta ahalkeeda, walamajdi wayaa ahlalmajdi weynaanta ahalkeeda. Axaqu qowlil cabdi, addoonka qowlkiisa kan ugu xaqnimado badan. Wa kullunaa dhammaantayna cabdun addoon waa laka xaal uu ku sugnaaday. Laa maanica koo reewaayo limaa milidii uma sugnaanin acdayta allow maga ad siisay aadka iska soo qadar waa go'an. Walaa mucdiya koo siinaayane limaa milidii uma sugnaanin manactahu Ilaahayow maaga aad reebtay waa. Walaa yanfacu wax ma anfacaayo daljaddi tanaadnimada kan u saaxiibka ah, ay saaxiibalghinaa waay tanaadnimada saaxiibkeeda, minka min cindika adiga xaggaaga, aljaddu alghina tanaadnimo dee waxba uma tarayso. Wa innamaa yanfacuhu maa qadamahu min acmaali lbiri waa ya waxaa anfacayo wuxuu hormarsaday oo samafalka acmaashiisa. Saas wadalika alitibaac waa inagaa lagu raaca calayhi salaatu wasalaam, saasuu leeyahay. Waalqunuutu aa la suneeyaa fi ictidaali thaniyati subxi, salaada subax rakacdeeda labaad Ictidaalkeeda dhexdii lagu dhex qunuudo ala suneeya. Wa afdaluhu, qunuudka kan ugu fadliya badan, allaahumma hdinii fii man hadayta waay. Allaahumma yaa Allaahu ilaahow, ihdinii i hanuuna, fii man maca man man maciisa i hanuuna, hadayta ilaahow hu manka aad hanuunisay waa. Wacaafinii i caafimaada, fii man maca man man maciisa i hanuuni i caafimaadine, caafayta allahu manka aad caafisay. Watawallanii itawali, fii man maca man man maciisa itawali, tawallayta allahu manka aad tawalisay waa aad xariiris. Wabaarik barakay lii aniga, fii maa maladiiga ii barakay, acdayta allahu maaga aad i siisay waa, acdaytaniihi waa maagaad i siisay waa. Waqini iga dhoor, shara maamaladigi shartiisa ilaahow iga dhoor, qadayta ilaahayow humaya aad xukmisay iga dhoor. Fa innaka ilaahow taqdii waad xukminaysaa, walaa yuqdaa calayka korkaaga ma lagu xukminaayo. Wa innahu shaniya laa yadillu man man madullubo walaytahu manka aad xariirisay, walaa yucizu man manna ma cizoowa caadaytahu manka aad la colaytantay waa. Tabaaragta waad kor noqotay, wa tacaalayta waad kor noqotay, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayno, falaka adiga alxamdu ayaa kuu sugnaaday, calaa maamaladii korkiisa ayaa xamdi kuugu sugnaaday, qadayta ilaahu maaga aad xukmisay. Waxaad xukmisay hadday khayr yihiin iyo hadday khayr geerkiisa ay yihiinba, laba marba waa lagugu mahadin alle ya. Haddii addoonka Ilaahay uu gaajeeyo, alxamdu lilah. Hadduu dhirjiyane, alxamdu lilah. Falaka alxamdu calaa maa qadayta huwa. Waxay noqdaan wuxuu Ilaahay xukminaayo waa lagu mahadin alle macnaha. Astakfiruka ilaahayow dhaafimaadan ku weydiinayaa. Astakfiruka dhaafid dheh, dembi dhaaf aan ku weydiinayaa. Wa atuubu ilayka adiana kuu tooba keenaa ilaahow, saasuu dhahayaa. Wayaatii alimaamu wuxuu la imaanaa bilafdi ljamci, jamca lafdigiisiyuuna la imaanaa markuu qunuudayo. Allaahumma hadinaa, allaahumma hadinaa, jamc mo hadday ihdini ay ahayd, wacaafinii eed, wacaafinaa, fatawallanaa, saasuu leeyahay jamc. Wayusanu waxaa la suneeyaa asalaatu salina la suneeyaa cala nabiy, nabiga korkiisa lagu saliyo, sala allahu calayhi wasalam, fii aakhirihi, qunuudka aakhirkiisa dhexdiisana lagu saliyo. Saas waa. Wa rafculyadayni yaa la suneeya, labada gacan in la kor yeelo, fiihi fi lqunuuti lagu kor yeela la suneeya. Waljaaru aa la suneeya jaar, fiihi fi lqunuuti lagu jaaro, lilimaami yaa loo suneeya inuu ku jaaro oo gacmo uu kor yeelo. Wa taamiinu lma'muum yaa la suneeya, ma'muumka inuu aaminsado, liducaa'i ducaha ugu aaminsado sunno waa. Wayushaariku ma'muum hu imaamka fi thanaa'i ammaanta dhexdeeda waa la wadaaga. Asaga waa u aaminsanayaa macna. Wa qunuutuhu aa la suneeyaa, ma'muum qunuudkiisii aa la suneeyaa, in lam yasmac ma'muum qunuuta imaamihi, ma'muumka imaamkiisa qunuudkiisa duunan maqlaynin inuu asiga uu qunuudo aa la suneeya. Wayaqnutu waa qunuuda musalliya fi ictidaali rakcati, wayaqnutu nadban waay, sunanimo u qunuudaya, fi ictidaali rakcati alakhiirati, rakcada dambaysa dhexdeeda, yacni ictidaalka dhexdeeda ku qunuudaya, rakcadaasoo min saa'iri lmaktuubaati, baaqi lmaktuubaati, salaadaha la faral yeelay baaqigooda xaggii ka ahaa. Linnaazilati waa u qunuuda idaa nazalad, Bilmuslimiin waa haddii muslimiinta ay ku degato musiibo waa qunuudaya salaadaha shanta rakacda ugu dambeysa waa la qunuudaya. Haddii muslimiinta ay ku degato muslimiinta o dhan ama muslimiinta gobol ka mid ah, saas wey, ama abaar oo kale. Faslun hada kani faslun fasilun kii wax kala saare waa. Wayusanu waxaa la suneeyaa fi sujuudi, sujuudka dhexdiisa waxaa lagu dhex suneeyaa wadcu rugbatayhi musalliga jilbihiisa dejintooda ayaa la suneeyaa. Uma yadayhi musalli labadiisa gacan dejintoodiyaa la suneeyaa. Uma jabhata musalliga jabhadiisa inuu dejiyaa la suneeyaa. Wa anfahu musalliga sankiisana xaal makashuufan uykii la feeday. Wa muxaadiyan maya, wa mujaafaatu rajulu dheh, rajulka kala dheereyntiisa yaa la suneeyaa. Mirfaqayhi labadiisa mirfaq uu kala dheereeyo min can jambayhi musal rajulka labadiisa dhinac uu ka kala dheereeyaa la suneeyaa. Wa badanahu rajulka calooshiisa dheereenteediyaa la suneeyaa. Can faqidayhi rajulka labadiisa cajar uu ka kala dheereeya. Wa yujaafii fi rukuuci, wa yujaafii rajulka waa kala dheeraynaa fi rukuuci rukuuca dhexdii aydan sidoo kale. Wa tadumu almar'atu mar'ada waa dumaysaa bacdahaa qaarkeeda ilaa bacdin ay u dumaysaa. Wa subxaana rabbiya alaclaa wa bixamdihi yaa la suneeyey. Wa subxaana rabbi rabbigay ayaa nasahan rabbigoo alaclaa sareeyo, wa bixamdihi wa maca xamdihi yowne nasahnaaday. Halaadan saddex mar sidaasi inuu dhaho afdalu kaasaa fadli badan. Wayasiidu lmunfaridu munfarid wuxuu siyaadinayaa waa imaamu jamcin jamaca imaamka jamaca oo maxsuuriina la kooba jamaco raduu raali noqdeen bitadwiili dheeranta ku raali noqdeen. Subuuxun quduusun ayay siyaadinayaan. Wa huwa ilaahay subuuxun waay allihii la nasahayo waa quduusun waay allihii daahirsan waa rabbulmalaa'ikati waay malaa'igta rabbigeeda waruuxi Jibriil rabbigiisii waa ruuxa Jibriila loola jeedaa. Allaahuma ya Allahu ilaahu laka liajlika aan sajadtu u sujuuday wa bika wa birububiyatikan aamantu rumeeyey walaka liajlika aslamtu. Sajada laka wajhiga kuu sujuuday wajhi liladiis u sujuuday macbuudkii khalaqa ladiigahu wejiga abuuray wa sawara ladiigahu wejka suureeyey wa shaqa ladiiga dhambalay samcahu masmacahu wejiga makaanu maqalkii wa basarahu mabasarahu wa wejiga makaan araggiisana dhambalay bixawlihi ladiiga xiiladiisa ku dhamay wa quwati. Fatabaaraka Allahu ilaahay ayaa kor noqday allahaasoo axsanulkhaaliqiina axsanulmuqadiriina kuwa qadara allihii ugu wanaaga badan ah waa. Waijtihaadulmunfaridi munfaridka dadaalkiisa ayaa la suneeyaa fi ducaa'i ducaha uu ku dadaalo fi sujuudi sujuudka dhexdeeda. Watafriqatu aa la suneeyaa kala geen bayna alqadamayni la kala geeyo labada lugood waarugbatayni labada jilbood la kala geeyo walfaqidayn labada cajar la kala geeyo wa wadcul kafayni labada kaf in la dejiyaa la suneeyaa xadwa almankibayni in la dejiyo labada garba qaabilkooda wa dammu asaabici alyadayni yaa la suneeyaa labada gacan farahooda in laisku dumaayo wa istiqbaaluhaa asaabicda in la qaabiliyaa la suneeyaa qiblada la qaabiliyo wanashruhaa aa la suneeya asaabicda fidinteeda lilqiblati loo fidiyo waa wa nasbulqadamayni labada gumdood oogidooda la suneeya wa kashfuhumaa qadameenka in la fiida aa la suneeya wa ibraasuhumaa qadameenka in la daahiriyaa la suneeya min thawbihi musalliga maradiisa xaggeedana laga daahiriyo.
Wa tawjiihu asaabicihima, qadameenka farahooda in la jiheeyo aa la sunay, lilqiblati loo jiheeyo. Walictimaadu, cuskasho aa la suneeyaa, calaa buduunihima, qadameenka baadinkooda in la cuskado waa. Wuxuu yidhi fii sunani sujuudi yuu u fasal yahay, sujuudka sunantiisa dhexdii. Wayusanu fi sujuudi, sujuudka dhexdiisa waxaa lagu suneeyaa wadcu rukbatayhi, musalliga labadiisa jilbo dejintooda aa la suneeyaa. Huma yadayhi, labadiisa gacan dejintooda yaa la suneeyaa. Huma wajahu, musalliga wejigiisa dejintiisa yaa la suneeyaa. Lilitibaac waa nabiga lagu raaca calayhi salaatu wasalaam. Wa anfahu, musalliga sankiisana xaal. Wa anfahu mukarino ya wa anfahu godka kor lagu xarakeynaya. Wa anfahu, musalliga sankiisana xaal makshuufan, kii lafteeda uu yahay. Wa yujaafaa wa mujaafaatu rajul yaa la suneeya, rajulka kala dheerayntiis, mirfaqayhi uu kala dheereeyo sunno waayo, oo saas uu yidhahdo macnaha markuu sujuudayo inuu kala dheereeyaa la suneeya. Haye, can jambiyi uu ka kala dheelay wadiisa dhinac. Wa badnahu, musalliga yacni rajulka calooshiisa dheereynteedii yaa la suneeyaa, can faqidayhi uu ka kala dheereeyay labadiisa cajar. Wa yujaafii, rajulka fi rukuucine waa kala dheereynaa aydan sidoo kale. Wa tadumu almar'atu, habeenta way dumaysaa, bacdahaa qaarkeeda ilaa bacdii u dumaysaa. Cajaraha waa isku dhoweynaysaa, garbaheeda iyo caloosha waa isku aadinaysaa. Wa subxaana rabbi alaclaa wa bixamdihi yaa la suneeyey. Wa subxaana rabbi, rabbiga ayaa nasahan, rabbi waa lacalaa, wa bixamdi maca xamdihi uu nasahnaa. Saas inuu yidhaahdo suna waaye, itibaac waa inaga lagu raacaya. Wa aqaluhu maratan waay, wa akharuhu 11 mar. Taasaan soo sheegin le waa saddex ma aheeno, shan, shan, toddoba, toddoba, sagaal, 11 ugu badan waa oo sujuudka ku jira waa. Wa kownuhu, ahaanshihiisa, halaathan, kownuhu maadukarkaas waad oo subxaana rabbi alcalaa wabixamdihida halaathanna uu ahaado afdalu, kii fadli badan waa. Waxaa looga tusaale qaadana wixii soo mariyo tasbiixa rukuucu ku soo hormaray waa. Haddii imaam lagu dukanayo saddex mar uu saas dhahayaa waa. Wayaziidu lmunfaridu, munfarid wuxuu ziyaadinayaa. Wa imaamu jamcin, jamcu maxsuuriina lako jamco raduu bitadwiili ku raali noqdeenna waxaa loo suneeyaa, yacni waxay ziyaadinayaan subuuxun huwa ilaahay, subuuxun allihii nasahan nasahnaayow badan waa, allihii nasahnaasho badan waa. Quduusun waay allihii dahirnaasho badan. Rabbulmalaa'ikati waruuxi waay, malaa'igta oo dhan, Jibriil. Allaahuma yaa Allaahu ilaahu, laka liajlika ah sajadtu anuu sujuuday, wa bika ah aamantu aan rububiyadaada, walaka liajlika ah aslamtan u hoggaansamay. Sajada waxaa sajada wajhii waay, wejigaygaa sujuuday, liladii macbuduun uu sujuuday, khalaqa ladii yahu wejka abuuray, wa sawara ladii yahu wejka suureeyey, wa shaqa ladiiga dhambalay samcahu masmacahu, wejiga makaano maqalkii, wa basarahu wejiga mabsarahu waa makaano araggiisa dhambalay, Bixowlihi Ilaahay xiiladiisii, wa quwatihi, Ilaahay awoodiina ku dhambalay waa. Fatabaaraka Allaahu, Ilaahay ayaa kor noqday, Allahaasoo axsanulkhaaliqiina, axsanulmuqadiriina, inta wax qadartay Allaha ugu khadrida wanaagsan ah weeyaan, ama axsanu lmusawiriin. Waijtihaadulmunfaridi, munfaridka dadaalkiisiyaa la suneeya, fi ducaa'i, ducaha uu ku dadaalo, fi sujuudi, marka sujuudka ku jirto aad u ducayso. Aqraba maa yakuunu alcabdu diiwa ee min rabbihi, ee min raxmati rabbihi iyo wa ludfihi wa incaamihi calayh wa huwa saajid ah, fa akthiruu fiihi min adduca. Sujuudka markaad ku jirtaan hala badiyo ducada, hala badiyo ducada, hala badiyo. Axaadiisa tilmaamayso, xadiiska Muslima warina: aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi, ay min raxmatihi wa ludfihi wa incaamihi calayh wahuwa saajidun wey, fa akthiruu fiihi min adducaa. Muslima warina. War ducada baad marka sujuud ku jirto duca, salaad farad duko, salaad suna duko, ducaha bada. Watafriqatu ayaa la suneeyey, wixii Ilaahay ku waafajiyay adduunya aakhira ku ducayso ya. Watafriqatu kala geen ayaa la suneeyey, bayna alqadamayni la kala geeyey, warukbatayni la kala geeyey, iyo walfaqadayn la kala geeyey, labada cajar iyo labada jilbi iyo labada lugood. Wa wadcul kafayni ayaa la suneeyey, labada kaf in la dejiyo, xadwa almankibayni, garbaha qaabilkooda in la dejiyo. Wadamu asaabici lyadi, gacanta faraheeda in laisku in laisku dumo, isku dumowgeediyaa la suneeyo. Waa wadamu asaabici lyadi, gacanta faraheeda, farahaas in laisku dumo aa la suneeyey. Wastiqbaaluhaa, asaabicda in la qaabiliyo aa la suneeyey alqiblata wa nashruhumaa ayaa wa nashruhaa aa la suneeyey, asaabicda fidinteeda. Fidinta waxaa loola jeedaa saan ha dhihin ee faraha saas dheh, macnaha qibladan ku aada, farahan foodooda qiblada ha ahaadeen, ee saasay kaa noqon. Waati haddaan tilmaamaynay kaa noqonin. Waa saa markaad tahdo taxaadkaad u fadhidaa sooma, saas dheh, faraha kala fidi, saasa ku ahaadeen, qibladana ha ku aadnaadaa. Macnaha ha isku saan ha dhihin, saan ha dhihin, saan ha dhihin macnaha. Maca dalika haddana saasna ha dhihin, macnaha jilbahaaga ha dhaafsiinin. Markaad ataxaadka ku jirto saan oo kale inay ahdaan, jilbaha yaynaan dhaafin, inta aysan dhaafin. Qaara waxay iska arkaysaa iska caamada ka mid eh inayba iska dhahayaan, macnaha kuwa oo dhanba banaanka u jira, waxaan loo baahnayn. Salaad ilaalay kaaga baahan taha, salaadaada waa raasumaalkaaga aakhira, waa iska fiir. Wa nasbu lqadamayni, labada lugood in la oga aa la suneeyey, wa kashfuhumaa, qadameynka in la feeda aa la suneeyey, oo nimanka markii loo nisbeeyo waay inay feedhnaato sunna waay. Qadameynka meeshaan markii saas leeyahay, nimanka markii la joogo inay feedhnaadaan aa sunne. Ama gabadha markay tahay kan hataa in la arka ma loo baahno markii gabadha ay dukanayso. Calacaasha markii ataxaadka marka saas ay u fadhida, markii sujuud soo galo saas markay dhehayso, ciribteedan iyo baadhinkan hoose in la arka ma loo baahno. Marada ku diy, mara dheer gasho markaad dukanaysid. Wax dhan mayuusan kaa muuqanin macna, saasaa la doonaya. Wa ibraazuhumaa, qadameenka in la daahiriyo, min thawbi. Wa ibraazuhumaa aa la suneeyey in la daahiriyo, min thawbihi, musalliga mariis uu yani laga daahiriyo. Markii wax dukanay markay nin yihiin, mara dhan waa kasoo dhaqaajinaysaa, macnaha hala arka, macnaha qadameenkaaga hala arka macnaha. Haddii gabar ay tahayna way daboolaysaa, la arki macnaha. Wa tawjiihu asaabicihimaa la suneeyey, qadameenka farahooda lilqiblati in loo jiheeyo aa la suneeyey. Caasaana la doonaya lugahayga faraha soo ma jeeda in fira qabla loo jeedo. Saan ha oran, saan ha dhihin markaa sujuudays.
Qaarkood waxay ku sujuudaan saanay ku sujuudayaan, qalad waa sujuudka ma asaxayo, talaad meesha ma taalo. Ee waxaa la dooni saas inaad tirahdaa la doonaya. Wamaca dalika qibladana ku aadi saas dheh. Ee adigoo taas dheh ha sujuudin macna iska fiir. Walictimaadu aa la sunay cuskasho calaa buduunihimaa qadameenka baatinkooda la cuskado. Haddee malagu fadhiyo he ayagii malagu fadhiyo, saasaa loola jeedaa waay. Faslun wayusanu fi ljuluusi bayna sajdatayn aliftiraashu. Wabillahi towfiiq.